Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga, weliba Kenyukaasi idinla joogaa, ka ku xiga bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400oo wax dhiman buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay, web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay, waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaana ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Laakiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad 2 cashaysiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin caato oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawanoo sii socota soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso." Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan.